Magaalada Burco ayaa lagu soo waramayaa muddooyinkan inay aada ugu soo badanayaan goobaha waxbarashada deegaankaas, iyadoo sidoo kale dhalinyaraduna ay aada u danaynayaan waxbarashada. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaaladaasi ayaa warbixin nooga diyaariyey arrintan.
Subax kasta marka uu waagu baryo, kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa kuwo kala jarmaada jawooyin kala duwan si dhankooda u raadiyaan quutodaruuriga maalinimo ee qoysaskooda ku quudinayaan, halka kuwo kalena dhankooda aadaan goobaha waxbarasho si aqoontooda u kobciyaan. Waa suuragal haddiibaad Burco ka maqnayd muddo dheer in xilligan aad dareento isbeddel baaxad leh oo magaalada kusoo kordhay, marka laga yimaado fiditaanka magaalada oo indhahagu qabanayaan dhismayaal tira badan oo magaalada koonaheeda xilligan laga hirgeliyey, sidoo kale daaraha dhaadheer ee bartamaha magaalada laga qotomiyey. Kasako waxaa dhankooda isbeddel baaxadda ku yimi dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada. Dugsiyo waxbarasho, jaamacado iyo sidoo kale goobo lagu bartay xirfadda gacanta ayaa magaalada Burco xilligan si aada ugu soo batay, kuwaasoo meesha ka saaray islamarkaana baajiyey safaro dhaadheer ardayda qaarkood waxbarasho ugu aadi jireen jaamacado ku yaala dalka dibadiisa, halka qaarkoodna tegi jireen Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale jaamacado ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Alpha University faraceeda Burco waa mid ka mida jaamacadaha ugu waaweyn ee xilligan ku yaala magaalada. Waxaan booqday xarunta guud ee jaamacadda ku leedahay magaalada Burco, iyadoo dhanka kale ay jiraan xarumo kala duwan oo jaamacaddu ku leedahay isla magaaladaasi. Waxaana waqti kooban ku qaatay jaamacadda gudaheeda si aan wax uga ogaado qaybaha kala duwan ee waxbarasho ee jaamacadda laga barto iyo sidoo kale sababta keentay in ardaydaasi ay ka baaqdaan safaradii ay u tegi jireen jaamacadaha dibadda. Qalab tiro badan oo casriya ayay indhahaygu qabanayeen intii aan goobta ku sugnaa. Waxaan usii gudbay xafiiska maamulka jaamacadda, waxaanan xafiiskiisa ku booqanay Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan oo ah madaxweynaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Waxaanu iiga waramay qaabka ay u shaqeeyaan iyo sidoo kale kuliyadaha kala duwan ee ardaydu wax ka dhigtaan.
Aad baad mahadsantahay, Faysal. Runtii waan kugu soo dhaweynaya jaamacadda Alpha University. Runtii jaamacadda Alpha University farceeda magaalada Burco waxaa la aasaasay muddo 5 sano ka hor, 2014-kii, iyadoo markaa loo aasaasay runtii baahiyaha waxbarasho ee ka jiray gobolka Togdheer, siiba gobolada bariga. Runtii markaa markii la aasaasay, iyadoo laga duulayay markaa in kor loo qaado tayada waxbarashada gobolka, ayay runtii kuliyadii laba kuliyadood runtii lagu aasaasay 2014-kii. Maantana in ka badan 14 kuliyadood, maasha Allah, ayaa jaamacadda dhigta oo fakalo fara badan runtii leh. Marka runtii jaamacaddu iminka waxay ka koobantahay kuliyadaha caafimaadka oo ka kooban nursingka, midwiferyga, nutritionka, laboratoryga iyo public health officer. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha ICT-ga ama informaticska, kuliyadda lawga, kuliyadda business and economicska, kuliyadda human resource managementga iyo kuliyadda accountingka. Runtii in ka badan saddex dafcadood ayaa ka baxay jaamacadda oo markaa ah ardaydii markaa haldoorka gobolka Togdheer. Runtii inta badan majoritygana waxay ka shaqeeyaan runtii goobihii shaqada loogu talagalay runtii. Marka runtii jaamacadda waxaa loo aasaasay in kor loo qaado baahida waxbarasho runtii gobolada bariga. In ka badan aduu 800 arday ayaa ka baxay saddexdii dafcadood ee ugu dambeeyay. Runtii jaamacadda Alpha waxyaaba fara badan bay runtii ay keentay gobolka. Midda koowaad, marka hore manhaj habaysan oo markaa ahaa international oo caalamiya, iyo sidoo kale macalimiin khibrad iyo takhasusaad u leh ee cilmiga ay dhigayaan ayay dhigtaa. Sidoo kale jaamacaddu waxay awoodda saartay xagga practicalka, iyadoo markaa leh laababkii loogu talagalay caafimaadka. Ardaydana inta badan waxaan awoodda saarnaa xagga practicalka 90% hadday noqoto kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadaha markaa ICT-ga. Sidoo kale jaamacaddu waxay aada u gacan qabataa dadka danyarta ah oo inka sanadkii ay siisaa scholarship full iyo half scholarship labadaba, iyadoo markaa la eegayo markaa dadka baahiyaha gaarka, danta gaarka qaba runtii. Marka runtii waxaan oran karaa jaamacaddu inta ay gobolka timi waxay wax weyn ka bedeshay markaa higsiga ama himilada runtii dhalinyarada gobolka ee runtii soo kacaya. Waalidiinta runtii fariintaan u diraya laba qodob weeye. Qodob koowaad, waalidiinta waxaan ku adkeyn lahaa in ardada ay ku cadaadiyaan inay ku bartaan wadankooda runtii ay aaminaan, waayo waxbarashada waddanka taalla iyo tadabada taalla runtii maanta waa isku mid oo wax farqiya runtii uma dhexeeyaan. Marka in waalidiintoodu ay ardada kula taliyaan inay waxbarashada galaan magaalada ama gobolka ay kasoo jeedaan, waayo wax farqiya uma dhexeeyaan. Qodobka labaadna dhalinyarada fariinta u dirayaan waxa weeye in waxbarashada aada loo sii xoojiyo oo ardaygu markuu dugsiga sare ka baxo aanu intii waqti fara badan aanu ka lumin, laakiin runtii uu markiiba toos u bilaabo inuu waxbarashadii jaamacadda ee heerka sare toos u bilaabo, isla markaasna ay la tartamaan markaa dhalinyarada kale gobolka. Waxaan kaloo ugu bashaareynayaa bulshada gobolka Togdheer iyo jaamacadda diiwaangelintii ay bilowday qaadashada ardayda Galaasadina runtii wiigii hore ay si toosa markaa u socdaan, iyadoo loo diyaariyey waxbarasho tayo leh iyo dhammaan kuliyadihii jaamacaddu ay runtii haysay. Marka jaamacadda Alfa oo halkudhigeedu yahay in aada loo xoojiyo tayada ardaygana runtii la siiyo waxbarasho loogu talagalay markaa uu kaga haqabtirayo shaqooyina uu ku helayo, isla markaasna uu kula tartamayo markaa dhalinyarada caalamka. Haa, runtii macalimiinta jaamacadda wax ka dhiga way fara badan yihiin. Marka macalimiin Ethiopian jiro oo PhD aan Addis Ababa ka keeno oo qaybta post graduate masterta dhiga, iyo sidoo kale macalimiin kale oo ajaanib ay jooga. Marka runtii macalimiintu inta badan macalin degree kuma jiro, waa macalin master ilaa PhD oo qualificationkoodu runtii uu aada u fiican yahay. Waayo waxbarashadu tayadu markan ka hadlayna waxay ka imanaysaa macalinka ama cidda waxbarashada bixinaysaa. Marka runtii macalimiintu waxay badan yihiin macalimiin sita takhasusaadkii loogu talagalay runtii. Sidoo kalena manhajkuna waa qayb ka mid ah waxyaabaha ka qayb qaata markaa waxbarashada runtii.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.